Diblomaasi buu ahaa. Diblomaasiyadduna waxay u baahan tahay arrimaha dibadda ayay dee wax ka taraysaa iyo kuwa gudahaba. 20, dhowr iyo toban sannadoodna baarlamaanka iyo xeerdejintaasuu inoo fadhiyey. Taana waxa weeyaan inay xeerarkani wax tarayaan oo nidaamkii baarlamaanitiga wax ka garanaya weeyi. Dee waxa weeye labada aynu ka dhaawacanayna waa labadaa. Dee waxay ila tahay
Mahigaanow, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abiib baa loo magacaabaya baan maqlaya. Say dowladda ku degaysaa? Maxamed Abiib wasiirka arrimaha gudaha ayuu alla isku baneeyey.
Inaadan waxa weeyaan dowladdii lama dhisin, madaxweynihiina lama caleema saarin, wasiirka arrimaha guduhuna kolley wuxuunbuu noqon doonaa qof khibradeeda leh, qof khibradeeda.
Mahigano.
Wuxuu taagan yahay Kaahin baa nabca Kaahin baa nabcayo waa inaan booskiisa fadhiistaaba.
Inaad inaga daa waxaas waa malayacni Maxamed. Inaga daa waxaas waa malayacni.
Maalayacan maaha, dowladeena la dhisaya.
Maya, waxaan sheegayaa Maxamed Yuusuf baan sheegaya, waxaas waxba kama jiraan. Mahigano, inaadeer su'aal inaadeer Mahigano dhegeysay Dhegeysay inaadeer Mahigano.
Halkan annagoo ciidanka qaranka u ururinayna lacag.
Inaadeer dhibaata adiga ku haysata, adiga maaha, qolooyinka reer wadani oo dhan.
Dhibaatada ay haysta maxay tahay ee adiga
Anaa kuu sheegaya inaadeer laba nin oo ilmaadeeraan nahay.
Ii sheeg.
Inaadeer weli muxaafidnimadii lama idin qabsan, ma taqaaniin sida maaragtay inaadeer waxa maaragtay aad doonaysaan wacan ee iminka dee xisbigiina dowladda u dhalatay inaad gal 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 qofkaasoo inaad gudbisaan.
Aniga codkiina soo noqnoqonayo barmuudka.
Iminka haddeerto qodobkii lagu weydiiyo kale, adigaaga inaad farahaaga ku doontay inaad meel khalada. Ana waxaan ku leeyahay, markaad idinku wax gudbinaysaan waad ogtihiin sumcad wacan ma lihidin markaad mucaaradka ahaydeen. Marka wixii hore ha xooqinaye, waxaad tidhahdaan iminka laga bilaabo dadkaan isu soo dhaweyna, waxyaalaha shuba. Laakiin haddaad historiyadii hore gashaan, dee inaad xumaatadiinii ayaa dadka hor keenaysaa. Idinkuna waad ogtihiin, annaguna waanu ognahay, reer Soomaali way is ogtahay. Markaad mucaaradka ahaydeen wax inaad horta bal aamus, adigu aamus.
Laakiin laakiin kaalayo adigu ma tihid adigu ma tihid kaalayo, adigu ma tihid saaxiib, adigu ma tihid ninkii ninkan wacdii lahaa dee adigu laftarkaagu waxaad dalka ka geysatay ee lagaa cafi.
Haye, adigu aamus. Adigu inaad bal adigu aamus haddaba. Adigu aamus, inaan yar baatay, adigu aamus, ninkan weyn ma la hadlayaa.
Yarka waan tuurayba adigu kalaa wuxuu dalka u geystay baanan garanayba uu ka hadlay. Muxuu u geystay?
Ya, wuxuu u geystay qof wadani ah.
Qaadatay hablaha way ku qaateen, way ku qaadatay gebigooda.
Maya, aniga qabiil aniga qabiilba kama hadlayo. Aniga qabiil
Inaan muudka gal, inaan muudka gal.
Ha lagu qaato nolol ha lagu qaato.
Maxamed Yusuf muudka
Inaad ku qaadashadu waa ceebe.
Anigu qabiil kama hadlayo, anigu waxaan ka hadlayaa xisbi ahaan baan ka hadlaya.
Waa sax, waa sax,
Waxaan ku leeyahay xisbi ahaan ma idin wacnayn, historygana uma idin wacnayn.
waa mahadsan.
Somalilandna waad caayi jirteen, waad dacweyn jirteen, waxbaad ka warin.
Waa kala anigu kelmad baan ku oranaya.
Dee horta aan dhameeyo, marka mid baa odhanaya.
Kelmad baan ku oranaya.
Inaan muudka ka gala kuwan hadlayo muxuu
Kelmad baan ku oranaya.
Wallahi
dadkan hadal badanaa.
Kalo kelmad baan ku oranaya, horena waan ku yeeriya.
Maya, ha odhanin nin bay wada hadlayaan, muudka gal, haddii kale waa idin tuuraya.
Ninka anaa wada hadlayna, ii daa inaadan anuu ila hadlay. Ii daayo.
Qof kale kama soo bixi karo muudka aan ahayn kalaa iyo ninkaa isu daaya Mahiigaan, haddii kale.
Inaadeer horta waxa weeyaan
Dee waaye daadna qudhaadu si daa raggu markooda hadlaya bilaa caleyk adigu qudhaadu dhexgelin.
anigu waa iyadoo anigaa ka raalli, iyadoo hay taataabatay, iska daay.
Okay way.
Marka inaadeer iminka waxaad noo sheegtaan waxaad waddanka u qabanaysaa. Waa idin ictiraafsannahay, dowladdii baa tihiin.
Inaadeer waxa weeyaan haddaan kuu sheegaya inaadan dhegeyso.
Cabdiraxmaan waa madaxweynahayagii, annagaa daba taagan, xisbi mucaarid baan nahay. Laakiin haddaad wixii hore ka sheekayso, aad tidhahdo nin baa cadhooday oo wuxuu ka cadhooday, labada nin ee buurta galayba tala Garxajis bay ku galeen inaadeer.
Ha ku noqonine, ha ku noqonine inaadeer, inaadeer ha ku noqonine.
Labaduba tala Garxajis markay ku galeen, tala Garxajisna waa lagaga soo dejiyey.
Intaa kalaana hadalka
Marka futureka nagala hadal, waa kaaga baxay inaadeer.
Inaad horta waxa weeyaan sumcadda iyo wanaaggu waxa turjuma oo caddeeya cidda sumcadda leh shacabka reer Somaliland. Cabdiraxmaan iyo xusbiga Wadani sumcadda ay Somaliland ku leeyihiin waxay ka muuqataa codka aqlabiyadda ay walaala ku doorteen. Taas horta walaal shacabkaynu uga tegina iyo codka uu ku soo baxay baynu uga tegina, taasaa u caddayna. Adiguna inaad u haniyeyso oo isku garab taagta haddaad kasoo horjeeday maanta dee iyaa wanaagsan. Taasaan kaga gudbaya. Ta horumarka walaal waxaynu doonaynaa isbeddel dalka aynagaa leh. Aynagu qofka yimaada ee madaxweyne ah ciddu doono ahaada, wax macno inoo samaynayo qoladiisu ma jirto. Waxa inaga macno inoo samaynaya oo inoo dana yaa wax inoo qabanaya caafimaadkeenna, nabadgelyadeenna, horumarkeenna, ictiraafkeennii aynu 60kii qaadanee lala ambaday in ummadda iyo caalamka la hordhigo oo sharcigeenna iyo waxaynu nahay ummadda loo bandhigo. Somaliland dadka qurbaha ka jira ee aqoon-yahanka iyo dadka gudaha jooga in laysku xidho Oo qof dadka reer Somaliland cidina aanay meel ku lumin. Ummaddu inay isku duubnaato, isku duubniba gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Innaga waxa inoo dana mideeye, inooma dan aha keligii doobiye, inooma dan aha nin keligii tashada, inoo dan ma aha. Innaga nin ina mideeya oo inoo macaan oo maantadeena tamaandhada iibinaysa ka warhaya.
Waar waddanka midnima waa jirtay, aduunbaa maqnaaye, waa adigan meeshii soo galaaye, keligaa unbaa maqnaaye meesha maxaad
Ayaa inoo dana. Tii hore tii horena wixii ay
Maxamed Yuusuf oo inaan
u qabanaysaa? Keligaa unbaa maqnaa.
Maxamed Yuusuf oo inaan ka aamo haddaba, inaan ka aamo, please.
Tii hore wixii ay qabatay iyo wixii ka qaldamayna cid saxda, wixii ay qabatayna dhammaystira. Marka waxa weeyaan ninkaa waynu doorannay, wixii ka yimaadana waxa weeyaan kolley ma qorshihiisu wixii aynu ka akhrinay buugaagtoodii 100-ka maalmood ee hore, waanigii halkan 10-ka jeer ka sii daayey, kolley khudbaddaa waa la duuba. Imanka haddii la yidhaahdo ku celiyana, waxyaabaha ugu muhiimsan aynu u baahannahay, ciidanka mushaharkiisa 200% baa kor loo qaadaya 50.
Halkaa ku noqo, halkaa ku noqo.
Boqolkii dollar 250 baa lagu darayaa.
Markaa imisay qaadanayaan?
Hadduu qaadanayay $200, waxaa loogu darayaa 500, shan boqol baa loogu daraya.
Ma suura adigu Aragtidaada imikaad naga iibinayso arrintaas suuragal ma tahay?
Dee maxay u ahaan weyday?
Laa xawla walaa quwata, bal ku soco.
Haddaba
Soo dhamaysa ka
Raawo in adeer ii yara dhiib.
Ma inaan kuu dhiibmaayo, nin bay wada hadlayaan inaan muudka.
Warshadii sibidhka Warshadii Somaliland ma laha meel qura oo qaranku leeyahay oo warshada oo loo shaqo tago oo 400 oo shaqaale ay kasoo rawaxdo male. Dhakhtar weyn oo qalabaysan ma lihin. Airportkeenu wuu ugu yaryay. Waxyaabaha la abbaarayo ila dhaqaaloo waaweyn inaynu samaysano. Warshadii sibidhkaa kow ka ah in la kiciyo. Cid kaste oo dalkeenna maal gashanaysa oo maalgashi u socota, sifo sharciya in lagu ay soo marto oo Somaliland maalgashi badan la sameeyo dibadda ah. Waxyaabo badan ayaa jira. Buuggana waan idiin soo diri doonaa, waanu soo diyaarin doonaayoo imika damba dee waan hayaa haddaad u baahataan. Dee wakti ilen dadku imika dad badan baa hadalka u oomane.
Eegaanow. Tarsan.
Waqti baa laysugu karaa.
Tarsan baa Xamar idinku sugaye.
Ha.
Ninkii Tarsan ahaa iyo Xirsina waa ballansan yihiin. Tarsan ma waad xasuusataa fiidiyowga duuban?
Inaan muudka inaan Maxamed Yuusuf oo muudka gal, hadalka ninkaa ka laabaa qaadanaya markuu dhamaystay, please.
Marka Somaliland in maadeerayaal 30 sanoynu jiray, 30-kaas, 32-kaas sannadood nabadgelyada
Inaad soo koob, soo koob dee in badan.
Doorashooyinkaa dimuquraadiyadda ee laisku bedelayo ee nidaamkii waxyaabo badan waynu samaysanay, laakiin xaggii horumarka aad baynu dib ugu dhacsanay. Dhaliilo badan baa jira dadkeenna. Waxa weeyaan xataa dawadu la siiya tayo male, qaali bay ku tahay.
Ma ololihii baynu ku jiraa? Ma ololihii baa iminkana?
Adoon yaa wixii waxaad waxba ka bedelaysaan buu yidhi. Dee inadeer maaha uun hebel iyo hebel iyo magacyo ma dooranayne, waxaynu u baahanay arrimaha bulshada ee gudaha in la galo. Nin wax ka bedelayaa loo baahan yahay, ninkana waxaasuu iyuu qabanaya. Dee haddaad ka hadhaan oo cagta dhulka u dhigtaan, dee nimcaydun jaqe waan ka baxay.
Warba ka laaya ku yar soco.
In yar baan ugu socon inaad exactly wixii aan ku yidhi ka hadal badkaasho future-ka ilaah baa og. Cabdiraxmaanna maanta waa ninkaa dee cusub, waxba ka odhan mayno. Aniga waxaan kuu lahaa un historiyadii hore iska daa.
Wallahi waa huwan tiiba haddana aad ku taagantahay, waxaad aaminsan tahay inay huwantii dalka qabsatay.
Anigu horta nimankan wax weydiin sheegaa. Anigu nimankan Ka laaba iyadan wax la weydiin. Anigu nimankan mid baan idin sheegayaa.
Cidda raggu cidda ha iyo markaan la hadlayno waxaad
Anigu waxaan qabaa xisbigana waxba tari may iminka qoladan qabsatay waxba tari maysaa.
cidda ha iyo dadkii markay waa hadlayaan, qola markay hadlaysana cuni baad ku dhigaysaa iyo waad soo tasbaqaynaysaa,
Maya, maya,
Waaryaa.
qolana waad sii deynaysaa.
Anaa uga jawaabaya.
Waa inaad Maxamed wado.
War huwantii Habar Jeclaa maydhay, huwantii Habar Jeclaa yara qaboojisay, way maydhay, way soo dhaqday, way kaaweelaysay, waa lasoo yara eegay, waa laska yara fiirsaday.
Naga daa Maxamed Yuusuf caynkaa moodale.
Marka waa la yara qaadan karaa. Habar Jeclaa kusoo yara dhaqday.
Ilaa Maxamed Yuusuf Isug, isug.
Ha, waayahay markaa. Okay wey.
Qabiilka inaga daaya waranaada, qabiilka inaga daaya, qabiilka inaga Maxamed Yuusufo Qabiilka inaga daaya.
Waaban tuuray, waaban tuuray. Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf waan tuuray.
Ha inaga daaya qabiilka.
Waar kala niyo adiga war waan salaamaya, intaas umaan doonaya. Asalaamu calaykum.
Inaad inta
Wax yar ma weydiiyey?
Ah, waad weydiinaysaa, laakiin kelmad baan ka horreysiinaya. Inaan waxaan idiin sheegayaa mareedhaalo, waxaan kuu sheegayaa, eeg, huwan baad tidhi. Horta inaadeer huwanta dee afka suuqdiga buu ahaa, afka suuqdiga ayaa laga lahaa. Idinka laftigiinu dee qaabkaa u ololeynayseen qaab qarandumisoo nooca, yacni qaab kasta waa u dhigteen, qaab kasta waa u dhigteen.
Inta haddaan Somaliland duminayno waan naalaay, maan dumina Somaliland. Mar waxaad leedahay Somaliland baad duminayseen.
Bal inaan Muud eeg.
Somaliland baad oo iminka yaa naga hor taagan Somaliland inaan dumino?
Eeg, waxaad Hadeer waxaad igu lahayd Hadeer waxaad igu lahayd muudka
Caqliyadda noocana ka waran. Tahay caqliyadda noocana reer Kulmiye aad wadaan, yaa naga hor taagan? Muquri caaradii baad maxda kaga haysaan annagoo Somaliland
Eeda maasha inaan ka wax qaboojinayana u sheegaya in adeer so ereygaad ka xanaaqsantay huwan maaha. In adeerkay baa tahay, waad ila dhalatay, Somalilander baa tahay, nin Isaaqaa tahay, huwan ma tihid. Marka la iseriyanayana wax kasta waa la isku yidhahdaa. Xukumkiina maanta adaa ku fadhiya. In adeer ku qabow haddii intaas ku qaboojinayso.
Exactly, hadday intaasi ku qaboojinayso ku qabow.
Intaas ka reeba, intaas hadday ku qaboojinayso ka reeba, waxaad tirahdaan Raalli ahaada.
Wareer. Eeg, eeg, mahigaanow, eeg, idinka laftigiinu idinkaa wax iska wada xumaynaya. Ilmaa reer waxaa dhinteen, dad baa layseen, hadalla waa ka xanaaqaysaa. Ragna haddii bay idinkadahay ciidankii Somalilandna kurkaasaa uga gurteen. Kelmad hadaloo laydina waa haddii rag, haddii maxaa samayn lahayd haddii inta buura laydin karo ah.
Laysay inagu maanaan layn, SLM baa laysay oo kala duday.
Aniga Joojiya, waxaa wadaan arrin xun weeye. Anigu arrintaas idinkama siisanayo. Joojiya nimayow.
Ninka buurta fuulaan idiin sheega, ninka ugu weyn wuxuu ahaa Maxamed Cali. Cid ka mujaahidsan ma jirtay. Walaalkii buu ahaa ninkii 81 Baabili ku tababari jiray intaan Maxamed Kaahin SM soo gelin buu ahaa.
Maasha Allah, waa ku salaamay adeer.
Inaan waan ka qaaday inaan anigu ma qabo kuwiina odayga.
Yo qolada reer ii kaadi walaal, walaal ii kaadi. Horta qolada reer wadani
Inaan waan ku siinaya Farxaan, inaan waan ku siinaya Farxaan.
Hambalyadii iyo geeriba labaduba waa inoo taalaa intaa arrintaa kor uga
Inaan hadalka idinkaa xumeeye nimankiina reer wadani, anigu waxaan idiin sheegaya
Waxba maanaa xumayna, mar kaste kaadha qabiil iyo balaayo baa noo xukumaane waxa naga
cidda ugu hore qabyaaladda adaa xoqay, adaa xoqay.
Wallaahi bilaahi oo tallahi inaydaan weligiin Isaaqoo daahiray naga daaya sheekadan oo maanta dalkeenu hore u maray dhinaca ka
In iyagaaba soo qabsaday iyagaaba
Aniga waxaa xumaysan annaga hana weydiinin ee waxaan uun idiin sheegaynaa cidda ugu horreysa Cabdira anaa anaa ku siinaya Inan baa aniga iga horreeye inaadeer, inan baa cidda ugu horreysa Cabdiraxmaan qanqanka qabsataa idinka yay noqon.
maasha Allah bal hadalkaa yeera siilaa baa ku dhariya.
Adow salaam, hadalkana waan dhiga. Cidda ugu horreysa qanqanka qabsataa idinka yay noqon.
Waa habaartamaysaa, habaar baad
Aniga horta qoladii reer wadaniyo, horta qoladii reer wadaniyo, inaan horta
Balaayo balaayo
Inankaas
islaamiya Inaan hal daqiiqo, one second keliya waan soo gabagabeynaya.
Kaga soo horreeyey Farxaanowe.
Nin qolada reer wadaniyo, horta ha laydinku dhaarto dee inaad dalkii madaxweyne ka tahay reer Somaliland ay wada doorteen, ma fahantay? Marka waa laydin mucaaradayaa, waa laydinku dhegayaa, wixii horaa xumaysan waa la sheegayaa.
Dee inaan haddii lala kafto meel xunun bay xoqayaanba, maba yaqaanaan kaftanka.
Markaad may may Eeg, mucaaradadii hore iyo dhiigkarkiina wuu soo dhammaaday. Wax badan mucaaradadu iyo dee 30 sano iyo weligin xilmaydaan qabanay dalka laydinku aamini karo ay nagu kaliftana way jirtay. Gaalka dilbaa gartiisana sii wuxuun baa nagu yidhi
War waxaasi war waxaasi waa filin 30 sano iyo waxaasi waa filin. Inaad annaga filin nooga sheekayna, annaga filin nooga sheekayna.
May wuxuun baa nagu yidhi Haya dhegeysa, wuxuun baa nagu yidhi saaq weligiidan dooran maayo.
Inaad dhegayso, taas laftigeeda waa filinaya wixii cadowga Somaliland inagu soo dhex tuuray.
Marka
Kuwa iminka maantadan mucaaradkan iyaga laftigooda weligood fuuline 30 sano iyo ka badanaan fuuline sugi doona, iyana ma sidiinay odhan doonaan waa marka yagii markaad afkaa ku hadashaan ilmaa reer 30 sano aanan fuulin iyo waxaa joojiya sababtu tahay waxaa jooga qaaraan weli fuulin.
May dee may waxaan sheegayaa horta walaal dhegeyso, waxaan sheegayaa wax badan oo dee mucaaradadu maanta wax tagtay.
Kuwa xitaa xisbiyadoodii maanta dhaceen maalintii hore dhaceen inaad ma idinka yeelayaan hadalkanaa leedihiin marka idinku imka sidaa u hadashaan.
Mee horta imika waxaan sheegaya qoladan horta maxaafadkan cusub baan soo qabsay weli.
Mee jooji Hadalkan cadow baa inagu soo dhex tuuray, idinka laftigiina soo gareeya.
Waay waay Waaye raalli ha way dhegeyso. Qoladan maxaafidka cusub wuxuun baa sheegaya warda weli mucaaradkii ma tihidin, halaydinku dhaarto ma tihidin. Dee yaar buuqan iyo sawaxan ka daaya dadka, si wanaagsan ula dooda, qanciya dadka in xukuumadda cusub ay taageerto, maasha Allah ku qanciya. Dee laakiin haddaa tahay caynkaasaa nala yidhi, huban baa nala yidhi, sidan baa nala yidhi, waxaasu dee way dhammaadeen. Ololay ahayd, nin walba meel buu ka xoqonayay. Wax kastoo codka dee laydinku weysiiyey waa la sameeyey, adna wax kasta samaysay. Dee markaa shaydaanka iska naara in maadareeyo. Marka qoladanna intaas ma iyagu sheegaya.
Inaad eer gocaliso bahashi weli ma baranaysaan. I don't know gooraad fahmi doontaan.
Inaar cod kastoo dadka loo weydiisto idinkaana baree, bal iskuulkana noo fura dee, balse maxaafidnimada ilaan Ilaahay baa war jecla noo soo diray annagoo xiiqnay oo waalanay.
Ah, sheekooyinka waa diidne, sheekooyinka waa diidne. Habar Jeclaan ku hadlina, xisbigiina ku hadal.
Ya mee waa kaftan dee mee waa kaftan.
Ma Habar Jecla, Habar Jeclaan waxaan diiday inaad reer aydin ahayn ku ololeysaan.
Maya, kumaana
Reerii kalena waa nagu diraysaan ilmaada reerii kalaa dee xanaaqaya.
Absi waxaa loo socdaa oo dhan waa intaa.
Waa inaa annaga iyo dadka isku kaya diro, annagu taama yeeleen.
May.
Absi waxaa loo socdaa oo dhan waa intaa.
Waa inaa annaga iyo dadka isku kaya diro, annagu taama.